Qaar ka mid a dhalinyarada gobolada Awdal iyo Salal ayaa dareenkooda maanta ka dhiibtay xeer nambar 20 oo ay shalay cod aqlabiyada ku meelmariyeen golaha wakiilada Somaliland, kaas oo nuxurkiisu ahaa ka qaybgalka talada, kaas oo lagu sameeyey wax kabedel iyo kaabis xeerkan, kaas oo u ogolaanaya dhalintu in ay ka qaybgali karaan da'da 25 jirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan la filayo in ay qabsoomaan.
Waa Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi, waa dhalinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa, aan u bogaadinaynaa oon hambalyaynaynaa xildhibaanadii codkana siiyey, oon ka filayn inay codkaana siiyaan saa inagu iyaguba hore codka u siinay, inay noo ansixiyaan qodobkii lambar 20 ee ahaa wax ka beddelkiisa in dhallinyarta looga dhigo 25 jir golaha deegaanka.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Yuusuf Xasan, go'aankaa 25-ka jirka ee baarlamaanku ansixiyaan oon ka soo horjeedaa, iyada oo ay baarlamaanku 25 jir waxba qaban karayn, maskaxdiisu ayna fadhiyin, inuu khalkhaliyaan ka boqayaabaan waddanka. Waxaan la qabanayana waa arrin adag weeyaan, waa xilal, jagooyin, wax walba la bixinayaa. Magaa wuxuu 35 jirka qaban waayo, 25 ma qaban karee, baarlamaanka waddanka khalkhala gelin man leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asad Cabdi Jaamac. Kulley ota go'aanka ay baarlamaanka soo saareen waa go'aan aad iyo aad aan u taageersanay aniga ahaan. Dee wakhtigana wax ku soo hagaagtay wakhtigii aanu qalinjabinay Jaamacadda Camuud. Sanadka dambena insha Allah waxaan rajeynaa inaan councilka soo sharaxno, labada sanee dambena inaan noqonoba maayarka.
Aniga magacayga Xasan Cilmi Xile. Waxaa farxad weyn oo ah go'aanka ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in 25 jir ay ka qayb gali karaan golaha deegaanka.
Oo ah Sharmaarka Cilmi Ibraahim, waxaan aad u taageersanahay go'aanka ka soo baxay golaha wakiilada, kaasi oo runtii aan aad noo farxad geliyey, aanan aaminsannahay, my opinionkeyga uu yahay in dhallinyari ay wax qaban karto, horumarna iyo development in ay samayn karto.
Tahayna inay fursad u soo korodhay dhallinyarta, islamarkaana aan filayey inay dhallinyartu tahay dadka keliya ee ku habboon aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba inay ka qayb qaadan karaan golaha deegaanka, islamarkaana ku soo kordhin karaan gobolladooda horumaro dhinac walba leh ayaanu arkaa arrinta.
Si kastaba ahaatee, xeerkan xeer lambar 20 waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka golayaasha deegaanada, waxa uuna markii hore ku xadiday da'da ka qaybgalka golayaasha deegaanka 35 jir, taas oo dhalinyarada dabar sharci ku noqotay. Waxaase la dhowrayaa sida ay uga meelmari doonto golaha guurtida Somaliland oo la filayo in dhowaan la horgeeyo. Waa Jaabir Cali, kada caalamiga ee wararka Borama Online, magaalada Boorama.